Guddoomiyaha, mudanayaasha golaha wakiilada iyo Marwo Baar Siciid, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharafii ah anoo 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ka tirsan inaan halkan isu soo taago, inaan idiin sheego inaan u baahnahay una sharaxnahay kursigii uu baneeyey guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aniga oo doonaya inaan kaalintaa buuxiyo una baahan taageeradiinna iyo gacantiinna. Waxaan halkan u imid waxa weeye arrintaa. Isla markaa waxaan idiin sheegayaa golaha wakiilada institutionkani wuxuu ka mid yahay saddexda dhardhaar ee dowladnimada qarannimada Somaliland ku dhisan tahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan la shaqayno anigoo ku hogaaminaya wadajirka labada waaxooda kale, waa garsoorka iyo xukuumadda. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku dadaalo hoggaamin daacada oo karti iyo hufnaan aan ku hananayo waajibaadka aada ii igmataan. Waxaan ballan qaadayaa oo ku dadaalaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland inaan gaadhsiiyo halkii uu gaadhsiiyey Cabdiraxmaan, inaan ka dhaqaajiyo, aniga oo ku xidhaya una hanweyn baarlamaanka caalamka, baarlamaanada Afrika, baarlamaanada buqcaddan aynu ku noollee Geeska Afrika, dowladaha aynu dariska nahay baarlamaanadooda intaba, aniga oo ku xidhaya baarlamaanka Somaliland. Aada iyo aad baan taa ugu rajo weynaya. Waxaan kaloo ku dadaalayaa himiladii Somaliland u taagnayd ee ahayd ictiraaf raadinta Somaliland in baarlamaankani uu qayb iyo dowr sharafa ka qaato, anigoo dardar gelinaya waaxda guddi-hoosaadka arrimaha dibadda si ay uga qayb qaataan iyo xidhiidhka caalamiga siday uga qayb qaataan ictiraaf raadinta, iyagoo la kaashanaya diasporada Somaliland ee dibadda ku maqan. Waxaan aada iyo aada ugu dadaalaya inaan sinaan, cadaalad, midnimo golaha dhexdiisa ku hogaamiyo, anigoon u kala eegayn gobol gobol, anigoo aan u eegayn xisbi xisbi, anigoo markaa waajibaadkayga qaran gudanaya. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan aada iyo aad idinka codsanayaa inaad codkiina maanta isiisaan. Waxaan ballan qaadayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu u dhaarannay inaan si daacadnimo ah uga soo baxo. Waxaa intaa ii dheer calanka tawxiidku ku qoran yahay inaan ilaaliyo anigoo qadarinaya. Waxaan aada iyo aad halkan kaga dhawaaqayaa tuduca ah: calan yahow ha dhicin, ha dheeliyin, weligaa dhisno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa 12 sano ayaan ka mid ahaa shirguddoonka golaha wakiilada. Saddexda kursiya yaala marba dhinac baan kaga fadhiistay. Waxaan ku bilaabay dhinaca bidixda, dhinaca midigta, haddana waxaan rabaa inaan ku fadhiisto kala dhexe. Anigu isharrixi maayo, waayo golaha dee 12 sanaan ka ahaa shirguddoon. Waxaan ballan qaadayaa golaha inaan ku wado sinaan iyo cadaalad iyo dhexdhexaadnimo. Waxaan ku ballan qaadayaa sharafta iyo karaamada golaha la leeyahay ee dhaliilaha badan shacabka inoo soo jeediyey inaan daaweeyo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa sida dastuurku qorayo golahani inuu yahay golihii xeerdejinta.
Koowaad oo ka wakiila golaha wakiilada ee karaamadiisii iyo sharaftii uu lahaa waxyowgiina ka tabayey iyo shuruucda taale inoo qabyadaa inaan dhammaystiro. Waxaan ballan qaadayaa dhexdhexaadnimo. Codkayga isagana waa adaan maqlay, saleebaan, adaan maqlaya, naga inaan maqashada kuma talagelin. Waxaan ballan qaadayaa midnimada Somaliland, wadajirka midnimada Somaliland inaan ugu horraysiiyo qabashada iyo isu soo dhoweynta gobollada Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, inaan dadaal intii ka badan geliyo, walaaleeyo, mideeyo, wakhtigaygana ku lumiyo sidii aynu uga tegi lahayn golahan innagoo Somaliland mid tahay, walaala tahay, isku duuban tahay, aan la kala qoqobin, qolo waliba iyo reer waliba iyo gobol walba siduu u heli lahaa saamigii iyo xaqii uu ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ballan qaadayaa, idin ballan qaadaya hortiinna, in golaha wakiiladu doorkay lahaayeen ay qabsadaan ayaan idin ballan qaadayaa, anigoo aan u kala eegin xisbiyada sidii loogu jiro golaha. Dhexdhexaadnimadaasna waa ballan qaadayaa. Waxaan idinka codsanayaa codkiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.